Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kulli xaal wamakan washuun alxayaa. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani maarata ogolaashiisaan ku hadlayno. Allahaas awala aakhira maarata bini aadan naga dhigaysan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, sawaxanka miyaa ku qalda, xaqiiqda miyaa ku nooshahay, maxaa tahay, asal madoorsho miyaa tahay, asal miyaa tahay, ma kala garanaysaa waxa wixii ku habboon, ma waxaa tahay cunug yar oo nanac la siinayo ninkii dili lahaana raacaya, ma waxaa tahay qof waaye soo joogo oo kala garanaya waxa jira, waxa saxan iyo waxa qaldan, ma waxaa tahay qof aragtidiisu ku kooban tahay waxa markaa ka hor muuqda, asal madoorsho miyaa tahay, wax miyaa beddeshaa, adig miyaa lagu beddelaa, ma kala garanaysaa, qof weyn miyaa tahay oo jooga qaangaar ah, fahmi kara waxa laysku haysto? Qofka aad dirsatay ma dirsan lahayd nabadoon garta aan aqoon ee markuu meesha garta lagu gelaya taga aan gartaba garanayn? Ma dirsan lahayd? Ma dirsan lahayd? Qabiilkaaga muu ogoshahay ama jufadaada inuu nabadoon u noqdo mid gogosha lagu wada hadlaayo looga gar helo ee hadallada dadka raacraaca asal madoorshaa? Yaa is haysta? Ma darantaa? Xisaab ma ku qotomisaa? Waxaa maanta ka hadlaysa berri haddaad soo qaadatid ma ku qanacsantay inaad ka jawaabi kartid? Waxaan rabaa marka inaan dhaho, annaka haddaan nahay Hawiye, Deni iyo Axmed Madoobe dhibaato naguma hayaan maanta. Simbal waa inaan intaa fahmi karno. Dhibaato maanta waxaa nagu haya nin layaa Farmaajo. Yaa is haysta marka? Annaka kulundiyaalka aan wadanno, Qoorqoor, Waare iyo Digil iyo Mirif oo Lafta Garan matala, waxa dhiban waa dadkooda. Waxa dhiban Mariixaan maaha. Mariixaan waa kuwa Kismaayo ka bannaan baxaya Buulaxawo ee minxadii Soomaaliyad oo dhan qaadanaya, iyadoo ujeeddada laga leeyahay ay tahay dadka Hawiyo Muqdisho jooga iskoolaadka ay hayaan in lagala wareego oo dhul ahaan loogala wareego nuxurka ka dambeeya. Labo, minxada iyo dadka dibadda loo qaadaya in laga dhiga beesha Farmaajo. Saddex, in dadka reer Muqdisho iyo ciyaalkoodaba laga dhigo kuwa beerta gala oo waxbarashada ka hara, gaf iyo cayna loogu daro iyokii waalidoontoodba. Arrinkaas iyadaa Deni nagama gelin, Axmed Madoobe nagama gelin. Marag inaan furo karnaa la rabaa. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo maantay Waare iyo ninkii la dhihi jiray Qoorqoor si iyagoo qoslayo kaftamaya waxay ka hadlayaan ra'iisul wasaarihii. Ra'iisul wasaarihii lama magacaabin. Maceeb bay ahayd. Nin baa wuxuu yidhi sodohday eedaday nin naga tag hooyadaa iyo ma naqani eedaday sida weer u galayey oo uu cantuugayey, waran weynuu wataa, toorrey weynaa u xiran, marquhu meesha la eehin ma malay kartid. Eedaday aabbahay la dhalatay sida weer u galayey, marba waa goostaa, asaa marada ka dhacday, asaa naaska xagga u soo dhacay uu yidhi. Waara iyo Qoorqoor waxay sheegayeen Hawiye inuusan ra'iisul wasaare lahayn. Unaka xaana loo warsan waaye, Waara uu yidhi, unaka xaana loo warsan waaye. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inni kuntu min adaalim. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inni kuntu min adaalim. Waa yahay, Dhuusamareeb waxaa isugu yimid Digil iyo Mirifle, Hawiye iyo Daarood. Daarood dan bay lahaayeen. Niman waxaa la yidhaha Kablalax, ninna Sadaa la yidhaha. Waxaa yimid Khayre, waxau ahaa nin Hawiyaa. Waxaa yimid joogay Qoorqoor, waxau ahaa nin Hawiyaa. Waxaa yimid Waare, waxau ahaa nin Hawiyaa. Waxaa yimid Lafta Garan, waxau ahaa nin Digil iyo Miriflaa. Afartaas iyadoo ay joogtaa waxaa ku soo biiray laba nimoo Kablalaxa oo la yidhahda Deni iyo Axmed Madoobe. Lixdaas ayakoo joogtaa waxaa ku soo biiray nin Sada matala oo Mariixaana. Waxbaa laysla xarxariiqay, Xamaraa la aaday. Waxaa intii kale way kala tagtay. Labadii Kablalax waa tageen, Digil Mirifle waa tageen, ninkii Xawaadle waa tegay oo Waaraha.
Dhuusamareebaa waxaa ku soo haray Khayre iyo Qoorqoor. Khayre Qoorqoor oo u heesayo ayaa 7 daqiiqo Muqdisho lagu kala tuuray. Kursiga la riday kursi Sada ma ahayn, kursi Kablalaxna ma ahayn. Kama xanaaqin ninkii la dhihi jiray asal madoorshihii Qoorqoor ah, kama xanaaqin. Asal madoorshihii Waare ahana kama xanaaqin. Nin baa ka naxay wixii ku dhacay Kablalaxa, kursigana aan lahayn in lagu caayo xaq uma lahayni. Daniyow raalli ahaw, raalli ahaw, Daniyow raalli ahaw. Muxuu uga hadlay oo maanta Qoorqoor ku haystaa, Waarana ku haystaa? Sida eedaday hee eedaday sida weer u galaya haddaa arki lahayd ninkii yidhi xoogga badnay, waxba ma dhaamaan. Waa gartay, aan ku sii fahamsiiyey haddana ujeeddada aan u hadlayo. Nimankii Kablalax iyo Sade, nimanka Kablalax waxay doonayaan inay weerkan Sadena iska qabtaan, kursiga Daaroodna qaataan. Ujeedday leeyihiin, kajeeddana waa leeyihiin, meelna waa ka socdaan, meelna waa u socdaan. Dad itijaah la waaye, asal madoorsho maaha, waxba ka maqan. Goglahanu iskuma bedelaan. Qoor Qoor waa qaldantay, iskuma bedelaan. Kursiga Daarooday rabaan oo Kablalax inay qaataan oo Sade ka ritaan. Cajiib! Qoorqoor wuxuu goglihii isku bedelaan, maba isbedelaanba nimankan Daarooda la yidhaha, Kablalaxa la yidhaha, Majeertena la yidhaha, isma bedelaan. Dantooday yaqaanaan. Mariixaan kursiga inay ka tuurtaan ay rabaan. Adigan kaadii garane waxaad fiirinaysa, Qoorqoorow, kursigii asal madoorshaha Hawiye waa la riday. Dhuusa saakaad bay dhaba joogtaa, kursigii ay dheheen ra-iisul wasaariyaa maqan. Eedaday sidii bahal u galayay ma arkaysay? Waa yahay. Ninkii Sade afkiisii ayaa waxaa ku hadlaya Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Waare. Yayna ku doodayaan nimankaas Kablalax ee doonaya kursiga Sade inay qaataan. Cajiib, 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 cajiib! Dadka Hawiye ee caqligooda lagu dheelayo, markaasaa kuwa Hawiyaha waxay soo qorayaan madaxweynihii aragtida dheeraa ee Qoorqoor ayaa Dhuusa Mareeb ka degay. Ilaahu nafteedan aana sirin. Example, pronom maxaa la dhahaa? Libaax ayaan derbi ku masawiray, cidiyo waaweyn, laakiin libaaxaas derbiga aan ku masawiray haddaan ag istaagoon taataabto waxba may dhibaayo. Hadduu libaax caadi noqdo ka warrama, waa isbedelayaa. Sidaa awgeed waxaad mooddaa Waare iyo Qoorqoor in masayr Mariixaan ku soo shubeen ay ku haystaan walaalaha Kablalax, laakiin xuquuq Hawiye kuma maqna, kursi Hawiye kuma maqna, itijaah male. Goglaha waxa ku bedelma oo raqiista Ilaahay hortiis waa Waaray Qoorqoor waay. Goglaha waxa ku bedelma. Been ayuu sheegay Qoorqoor, maxaa yeelay Axmed Macalin Fiqi ayaa wuxuu soo qoray habeenkii 30 daqiiqo waxaa imaanaya Deni iyo Axmed Madoobe, mowqifka siyaasiga ee Galmudugna ayakaa iskale. 30 daqiiqo kadibna warqadda communiquega soo baxday. Maqoorqoor waxaas anaka noo sheegaysaa? Warqadda communiquega ee soo baxday waxay diyaarsaneed intaan shirka la gelin, intaan maalinka lagu dhawaaqayo 2 maalmood ka hor saxiixneed. Waxaas rag loogu yeeraa Qoorqoor. Bal saaka waxaa ka hadlaysid ma aha maslaxada Wiye ee Mariixaanaad u doodaysaa. Waan gartay. Marka labada asal ayaa is haysta. Annaka kuwa naga socdana waa asal madoorshayaal. Yaa asal ah? Sade waa asal, Kablalaxna waa asal. Yaa Hawiye u maqan? Calanka waa loo hartamayaay. Nuxurka dhabtaa kaas waay marka, oo inaan fahmno loo baahan yahay, oo aan maneuver nala ku wareerin, iyo haddii Ilaahay ku ron yahay aragtiyo qaldan iyo wax indhaha naga fiiri, wax heese cidlaa iyo sawaxa nala ku wareersha maaha. Waxaan rabaa Waare iyo Qoorqoor ma afka Mariixaanay ku hadlayaan mise afka Hawiye? Hadday afka Mariixaan ku hadlayaan, dhanka kale waxaa taagan niman Kablalaxa oo doonaya inay xuquuqda Farmaajo ow haysta ka qaataan. Nimankaas waxbay isku haystaan, asal waayo. Waa yahay Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Waare yay wax ku haystaan. Taageere, taageere waa urjiif, urjiifna howdiis ku gowracan. Waxaa Qoorqoor loo sheegay, Qoorqoor waxaa loo sheegay si kaftana, haddii Kheyre meesha laga saaro talada adaa iskale. Isagoo warkaas maqlaya ayaa Kheyre la riday. Soo ordaa yidhi, Muqdisho imaw. Muqdishow tegey, waxaa la bedelay ninkii ahaay heshiiskii 15-ka lagu imaanayey iyo guddiyadii in Muqdisho laga furo. Asal madoorshe Qoorqoor, adigaa asal madoorshaa Adigaa asal madoorshaa ogogluhu ku bedelaan. Adigaa asal madoorshaa Qoorqoorow oo markii Khayre uu kula joogo Dhuusamareeb u heesaayey. Adigaa asal madoorshaa Qoorqoorow oo Khayre markuu ku imanaya ra-iisul wasaaraha airboortka kusii dhaweynay kana soo dhaweynayay. Adigaa asal madoorshaa Qoorqoorow oo markii Khayre la riday airboorka aan xataa sii dhaweyn. Adigaa asal madoorshaa Qoorqoorow oo Khayre u yaqaanay nin sharaf oo cirka ka soo dhaca, laakiin Muqdisho markii Khayre la riday aan Muqdisho ugu tegin. Adigaa asal madoorshaa Qoorqoorow oo 15-ka Agoosto, Julay in la isugu yimaado Dhuusamareeb, iyadoo gogashii aad dhigtay oo ergadii ay kasoo qayb gashay Muqdisho isku bedelay. Adigaa gogashii la tagaba isku bedela. Adigaa ah garoobkii ninka ka dambeeyey hadduu uu la hadlayay. Adigaa ah ninka dhiban. Adigaa ninka geeliisii la qashay ah. Adigaa ninka kursigiisu maqan yahay ah. Adigaa Mareexaan la socda. Adigaa liitaa. Adigaa qurun ah. Annaka ma noo sheegi kartid. Caqligeenuna ma ogola. Qofka caqligalena ma ogola, ma ogola. Qofka caqligalena ma ogola. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho: war dadka Hawiyow, yaan laydin qaldin. War yaan laydin qaldin. War tolow, yaan laydin qaldin. Dad ma wadataane. War Mareexaan ma raaci karno, Ma Jeerteeni Ogaadeenna ma raaci karno. Ee maxaa naga maqan annaka? Maxaa naga maqan annaka? Maxaa naga maqan? Fiiri, waxay fiiri, hebel waa maxaa la yidhi? Hebel wuxuu yidhi golayaasha dadka samaystaanoo wax ka sheega, laakiin golo ma samaysto. Waare iyo Qoorqoor waxay wax ka sheegayaan Ilaahay niman ou noo soo diray, Ilaahay niman ou noo soo diray oo haddaysan noo imaan lahayn Farmaajo nalaqi lahaa 21 sano. Ilaahu adaa mahadle. Walaalaha Kablalax Daarood sade ka hor keenay. Ilaahu adaa mahadle, Ilaahu adaa mahadle. Doqonu faa'iide ma lehe. Rag wax isku haysta Ilaahu adigaa noo soo bixiyey. Ilaahu adigaa mahadle. Ee Daarood aan israacsin. Laa ilaaha ilaa anta subxa. Maba nala arkeenba, maba nala arkeenba, maba nala arkeenba, maba nala arkeenba. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho: waxaa wax isku haysta niman Daarooda oo Sade iyo Kablalax la yidhaahdo. Waxaa kala raacay intii wax garanaysay oo xisbiyaaheed oo waxba aan hayn, waxay dhaheen: "Ilaahu khayr idin sii Daniya Axmed Madoobow." Intii xilka haysay ee maantii ku fadhisay kursigana waxay dhaheen: "Ilaahu Farmaajo khayr ku sii." Waxaan rabaa marka qofka Hawiyaha oo aan taageeray ii sheeg, qofka Hawiyaha oo aan taageero oo imatala oo indheer garadka oo fahmadale ii sheeg. Maantay dhibaatada reer Puntland annaka dhibaato naguma hayaan, reer Jubbalandna dhibaato naguma hayaan. Waxaa dadka naga dilay, cashuurtanada qaatay, dadka naga bahdilay, madaxdanada u gafay, karaamanada dhumiyey, ilmahanaga iskoolka xuquuqda ka tiray waa Farmaajo, waa walaalaha Mariixaan, waa Sade, maaha Kablalax maaha. Sidaa awgeed ayakii afkoodan ku hadlaynaa, Hawiyena waa xoraynaynaa. Cajiib, cajiib. Waxaan aaminsanahay Waare iyo Qoorqoor waxay macno ku sameeyeenba haddiisay jiri lahayn Deni iyo Axmed Madoobe, wax macnaa ma samay lahayn, wax macnaa ma samay lahayn. Fiiri, guriga ku yaalla waddada wuxuu ka qaalisan yahay guriga baadiyaha ku yaalla. Maxaa yeele restaurantia laga dhigi karaa, hotelaa laga dhigi karaa, waxaa laga dhigi karaa haddii Ilaahay ku roon yahay ganacsi kale qiima u leeyahay. Qoorqoor iyo Waare waxaaba qiimo u yeelay nimanka maamul goboleedyadaas. Federaalkaba ma fahamsanaba, awoodda federaalka ay leeyihiinba ma fahamsanaba. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho: walaalayaal, qalad waaye in ay Waare iyo Qoorqoor oo na gabay oo toodii gabay oo lacag yar siistay oo dhulkoodii gabay oo degaankoodii gabay oo beeshoodii gabay oo qabiilkoodii iyo degaankoodii Muqdisho dadkii deganaa maanta lagu sheegayo inay daroogada cabaan, waalidiintoodana lagu sheegayo inaysan ilmahooda maal gashan, ra-iisul wasaarahoodiina 7 daqiiqa la riday, 2 bilood ku dhowaadna hawada uu ka maqan yahay, wax power sharing Hawiye ay leeyihin aan la arkin, hal nin oo iska haysto, oday iyo gabarba aysan qiimo lahayn, dhibaatadii loo geystay la ogyahay, in maantay ay ku doodaan Deni iyo Axmed Madoobe, inay ku doodaan iyo doorasho. Maxaa dooranaysaa? Maxaa dooranaysaa? Yaa qaldaysaa? Xanuunka jira marka wuxuu yahay, war ragaa ishaya, rag ma wadana annaka completely. Inta Hawiya waa intaan fahmna, inta waa intaa inaan fahmno annaka Hawiya waa inaan fahmno waxaa ishaya Daaroode. Hawiye waa jaanta jaama joog. Nimankaa ma taqaan jaama joog? Nimankan meesha lagu tumo, maaragtay, saarka meesha lagu tumo, jaama joog dada lahaja, jaama joog, jam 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 jam. Jaama joogtu ma lahan bedelidda codka, ayaku shuqulku ma laha.
Codka waxaa bedelaya nimanka Mareexaan oo Farmaajo ka socda, ama codka waxaa bedelaya nimanka Kablalax. Ujeeddayna leeyihiin, laakiin jaamajoog waaye, waa jaamajoog. Qoorqoor iyo ninka laleeyahay Waare jaamajoog waaye. Digil Mirifle qad maata, Allah u naxariisto. Cumar Finish qad maata, Allah u naxariisto. Laakiin Waare iyo Qoorqoor oo saacad kasta naftu kasii baxayso oo 15 maanta ay ku jirto, 85% dead bodies ah, ayaa waxay yihiin jaamajoog. Aniga jaamajoog ma taageeri karo. Jaamajoog toonkii la bedelaba waa garaacayaan, toonkii la bedelaba. War adigaan adinkaan itijaah lahayn, adinkaan lug kasta raaca, adinkaan lahayn isbedel, adinkaan lahayn go'aan, adinkaan waxba inka maqnayn, adinkaan ujeeddo lahayn, adinkaan Mariixaan taageersan. Qoorqoor iyo Bawaaro, adinkaan Mariixaan taageersan. Nimankaan walaalaheena ujeedday leeyihiin, kursigaas Mariixaan inay ka ritaanay rabaan. Niman doonaya Mariixaan kursiga inay ka ritaan, maxaan ku eedeeyaa? Adigu yaa kursiga ka ridaysaa? Waa lagaa ritay, hortaadaa lagaaga ritay, maxaa ka hadashay? Khayro hortaadaa lagu dilaya, maxaa ka hadashay? Waxay dheheen xataa waxay kaxun yihiin, xataa waxay kaxun yihiin gogasha uu dhigaayo ninkii la dhihi jiray Cali Mahdi oo uu dhigaayo Dani oo la su'aalayay kaxun yihiin. Maxaa laydin su'aalay adinkaa naftaa fare? Qofku wuxuusa qaadi karin lama saaro. Miisaankiinaa yar, caqligiinaa yar. Dowladdan la socdhaa oo Qorqor kufaana see ula socona dowladda? Waa la wada socdaaye. Dowladdu waa federaal, waa la fidiyey xukunka, maahan ifka noojoog iyo abow Siyaad meesha maaha. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, aniga waxaan ka hadlaa waxay tahay, waxaa meesha isku haysta laba nin oo Daarooda, inta kalena waa raaciyad. Raaciyad ninkii u haysta, ninkii raaciyad daba socda, asagaa arki doona caanow kacbo, asagaa arki doona caanow kacbo. Qoorqoor waa raaciyad, Waarana waa raaciyad, Laftagalena waa raaciyad. Laba nin waa asal, Farmaajona waa asal. Asalkaa waxa isku haysta asal. Gogashaa bedesha Waare, gogoshaa bedesha Waare. Waxuu noo sheegay 6 bilood markuu jiro Farmaajo inuu yidhi cunug xanuunsan miya. Maalin dhawood waxuu noo sheegay nabadoonnimadiyow libayobow oo iyo lasoo baxdow oo nabadoonnimadiyow lasoo baxday, ha ou la soo baxay markaan Baydhabo Dhuusamareeb ugu tegay. Waare, adaa xaq u lahaa ra-iisul wasaare inaa ka hadashid. Miyaa ka hadashay? Ninkii isagoo Boosaaso jooga ka hadlay, markuu Muqdisho joogana uu ka hadlay ayaa ku mashquulsan tahay. Waxaan ka xumahay doqonta warankii lagu difaacayay ayay col u aragtaa. Wallaahi waranka ay wataan Ahmed Madoobe iyo Dani Hawiyaa lagu difaaca, wallaahi oo wallaahi Mayeeraanka Digil Mirifa lagu difaaca, oo wallaahi Farmaajo iyo waxaa looga qabanayaa ninkii la dhihi jiray Fahad Yaasiin oo madaxa ka qabsaday oo barakada ka qaaday oo bahdilay. Kuwii bahdilay dacwo uma qabaan. Laa ilaaha illaa anta subxaana. Dowladda maanta la raacayo waa dowlad ma 8300 oo ardayda Muqdisho joogta waalidiintood iyo ayakuba ay daroogada cunaan. Ninka ka hadli waayey ee Deni haysta oo gabdhihiisii dhaqaalaystay oo guryihiisii dhaqaalaystay. War adarab ka caliya, caqliga maa la iska garaaca? Caqligaa la iska tumaya, caqligaa la iska dilaya, caqligaa la iska garaacaya. Waa sanadkii xumaqada, waa sanadkii fahmad la'aanta. Politics is a game. Qoorqoor gameaa lagu dheelay. Hal madfac ninkii dagaal geli jiraa yaqaana. Hal xabaan haysanaa usabana, baabaha baabaha baabaha, hal xaboo sabana haysanaa. War hebel noogu dhiiba, hebelaa rida yaqaane. Fulay looma dhiiba xabaddaas. Waxaa loo dhiibaa nin shiishka yaqaana, geesiya, ula dhowaa yaqaana, aan qalqalina loo dhiiba xabaddaas. Qoorqoor hal xaboo haystay. Rag saaxiibadayay aniga analysis samaynay. Analysiskaas xilligaas Qoorqooraa taageersanaa, public kama sheegin. Waxaan sheegay Qoorqoor waxau haystaa Dhuusamareeb 15 haystaa, hal xaboo haystaa. Halkaas xabana Farmaajaa ka ridan doona, kadibna wuxuu noqon doonaa wax asal madoorshaa oo gebgablaa oo marba meel ku dhaca sida maanta uu yahay. Markaasuu kala garan waayey xanuunkii haayey, markaasuu kala garan waayey sicii dhulwaagu ku dhegay, libaaxa ku dhegay, asagii leefaayey. Ciddii u kaalmaynaysay oo Farmaajo bahalkaa ka dhicinaysa dacwo u qabaa. War ma jeerteen, waxba kama hadlaysto, dhulkooda waa xor, laba dekaday samaysteen, waddooyina u kala socda, waxba Mariixan kama qaadayo. Haddii Soomaaliya hallawda, confederation ay qaadanayaan, bannaankaasay taagan yihiin. Adigaa lagu haystaa oo geelaagii la maalo Qorqoro, adigaa la haystaa oo karaamadaadii la qaaday, adigaa ra-iisul wasaaraha lagugu hordilay, adigaa dadkaagii qiimo lahayn, adigaa maanta power sharingka Soomaaliya waxba ku lahayn, adigaan meel aad ka maqan tahay, meel aad joogtid ba aysan macno samaynayn. Adigaa dadkaaga isdilayaan, adigaa Dhuusamareeb xabada lagu soo ridayaa, adigaa dayn lagugu leeyahay, adigaa xoogaa lacaga inta lagu siiyey Turka geystay.
Adigaa lacag qaatay oo lacag siistay. Ma doonayno money stock, lacagaa hadlaysa ma rabee, dadaa hadlayaa rabaa. Waa kuma qabiilka maanta ogol? Jufada maanta ogol waa tuma in shan nabadoon handikaaba oo sawira inay diyo u dirsato? Jufadee ogol? Ma jirto. Waa soo xusheen, waana loo qoordayey. Annakana waan kan qoor xumadan annaka maanaan soo xulan. Waa ka xumahay, iska raallaata Hawiyaha Bargeer bay iska raallaadeen. Qoorqoor maanaan soo xulan annaka. Haddaan soo xulan lahayn maanta ma eeday lahayn, laakiin annaka maanaan soo xulan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, saaxiibkay waa kaa go'ay Cabdihorseedow. Waxaan rabaa inaan dhaho marka dadka caqligooda in la qalda maaha. Dadka is haysta waa inaan sheegnaa yaa meesha isku haysta. Waxaa isku haysta laba nima Daarooda oo Sade iyo Kablalax la yidhaahdo, inta kalena waa raaciyad. Cabdihorseed, maxaa ka fahamta warkayga? Caqliguusu ma ku xanuunayaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jamaal, adiga iyo dhammaan inta ku daawanaysaa dal iyo dibad meel kastaa joogtaan oo ku salaamaya.
Maxaa kaaga baxay warka aan sheegayay? Maanigaa waashay mise dadkii aan ku hormaro waa la rabaa?
Jamaalow, maasha Allah, horta aad iyo aad oo mahadsan tahay walaalkay. Aragtidaada waa aragti aad iyo aad u fog, oraahdaaduna waa mid runta ku salaysan, xoogaalnimadaaduna waa mid aad dadkaaga iyo deegaankaaga aad ugu danaynayso. Anigoo og inaadan ahayn nin dhuuniraac ah ama nin darajo raadinaya ama nin dad gaara u shaqeeya, sidaas daraaddeed waxaan ku oran karaa ma waalnide, dadkaa waalan. Maxaa yeelay qofku markuu run sheeg yahay dadku ma jecla, laakiin dadku samankan waxay jeclaadeen qofka lu goynaya, raggii dumar wuxuu raba ha noqdo, dadka beenta u sheega, dadka waxaan jirin u sheega, dadka sharci aan sharci ahayn sharci uga dhiga, dhammaan waa hawl ay jecel yihiin. Marka maantay
Cabdiyow, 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 kheyr Allah ku siiya. Waxaan rabaa example. Annaka maantii laba nimo Habar Giraanahay, ma garatay?
Aad iyo aad.
Weligeen Daarood magan umaanaa noqon, ma garatay? Hawiye kalena magan uma noqon.
Aad iyo aad.
Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, annakoo laba nimoo Habar Gidira haddaan maanta marag furayno, Deni iyo Axmed Madoobe maantay ma Hawiye hiil u yihiin mise Daarooda hiil u yihiin? Aniga waxaan qabaa inay Hawiye hiil u yihiin. Simple, macnaha waa waqti, waa dhici kartaa mugta.
Maya, waaba yihiin oo inay yihiin waxaa u daliila kulankii hadda ka dhacay aqalka sare. Haddaad dhegaysatay qodobadii Dani xaqiiqada ku fadhisay, wuxuu yidhi warmaba moodan yidhi inay macnaha kursiga ka maqan yahay ama ra'iisul wasaarada ka maqan yahay. Waxaa moodu yidhi iska nacdeen, laakiin haddii kursida ka maqan yahay ama xuquuqeeda ka maqan tahay, waa idinla anaa idinla raadinayo dhah. Ma beentaya?
Waxaan kaa rabaa, Cabdiwarshada, waa runtahay. Waxaan kaa rabaa example. Gabar la darxumeeyey ayaa walaalkeedna uu arkaya sida loo darxumeynayo, la degan yahay. Walaalow, ninka iga dhici aysan ka dhicinin, oysan cabaadkeeda uusan ka hadlaynin, ayaa waxaa Cabdihorseedoo socdaa yimid oo qabiil kala wuxuu yidhi: "War gabadha sida ha loo dhaamo." Haddaan ku idhaa ka waran marka anoo gabadhii la dhashay, arigaa xaa sheegaysaa eeyaa ku dhalay? Haddaan ku idhaahdo gabadhaasu soo walaal la'aan maaha?
Waa walaal la'aan iyo weliba tol la'aan ugu sii dar.
Axmed Axmed Madoobe wuxuu yidhi Muqdisho waxay u baahan tahay qof iyo cod.
Walaal la'aan intay dhaaftay.
Ujeedo uu leeyahay. War ma dadka qalbigoodan ka hadalnaa? Waxuu sheegayaan anfacay. Danina wuxuu yidhi Muqdisho waa luxumeeya, alla xaal mariyo. Waxaa haysta Waare iyo Qoorqoor. Ilahan kugu dhaarshay.
Waxaa kaloo ku dartaa markii Sanbaloolshe qaralaas oo xaqiiqada dhabta oo ka hadlay reer magaalka, waxaa la yidhi dagaalkooda kaftan uu ku dhammaadaa, kaftan uu ku bilowdaa. Markuu yidhi macnaha magaalada mar baa timaadeen, markiina intaad dab suukan dhiibteen iska tagteen. Waad arkaysay hadalka miisaankuu lahaa iyo xaqiiqada uu ku fadhiyey.
Waxaan run ahayn ba laguma qoslo. Waxaan run ahayn ba laguma qoslo.
Nin kaloo isla deegaankii iyo dadkii ah ayaa ka daba qaatay, ninkii la yidhaha Dhagdheer. Marka halkaas waxaa ka daliishanaysaa dadku inay leeyihiin dad runta sheega ay ku jiraan, ayna haddana weli nool yihiin dad aan runta jecleen. Marka dadku waa labadaas nooc ay ka soo jeedaan.
Waxaan rabaa marka niyow Qoorqoor hal madfacow haystay, halkii madfacna Farmaajo wuxuu u sheegay walaalkaa ku rid.
Khayre. Marka Khayre la dilayna, kursiga Khayraan ku siinaha la yidhi, Muqdishaa la geeyey, bac xoogaa lacagaa loogu shubay, sii socaa la yidhi. Ilaahaan kugu dhaarshaye, aniga waxaan u haystaa inay is haystaan niman la yidhaha Sade iyo Kablalax, annaka kuweenni kulundiyaalkeennina ay ninka Sade la socdaan.
Jamaal oo adigoo mahadsan, waxaan soo xasuustay oday Andriseenoo dhinta, Allah u naxariiste, ayaan sheekaysanaa. Waxaan ku yidhi, adeer, intaasaa Maxamed Siyaad Barre u shaqaynaysay, maxaa dhibaatada adiga kugu dhow kusoo gaarta? Bal iiga sheekee, iska daa ummad kale. Wuxuu yidhi, dhibaatada uu Maxamed Siyaad Barre oo ibaday mid iigu xanuun badneed, wuxuu yidhi, naagtaydoo umul ah oo loo beri dhalan ayaa maalintii saddexaad intaan degmada tagaan ka dacweeyey, yidhi. Waxaana ku dacweeyey, yidhi, inay tahay kacandiid. Hadda waa xaaskiisii oo umula, maalintii saddexaad dhalan waay.
Marka nimanka hadda waxay kacadiid ku eedeynayaan nimanka dhulkoodiina qabsaday, dadkoodiina qabsaday.
Marka Qoorqoor dadkiisi iyo deegaankiisa maanta wuxuu ku eedeynayaa inay yihiin qarandumis, inay Farmaajo ka soo horjeedaan, inuu Farmaajo raaligeliya iyo mabaadi'da qaldan oo xambaarsan yahay.
Oo ilmaha Muqdisho darogeystayaal yihiin, waalidkooduna ay yihiin khayr masuul.
Khayr mas-uul yihiin, in allaale inta uu matalana dhammaantood ay yihiin dambiilayaal.
Cajiib.
Farmaajo ku raaligelina.
Maxaad dhihi lahayd marka dadkanaga niyo, maadaama dadkanaga aad moodid, fiiri, dadka caqligaba meeshii loogu talagalay maskaxda meel aanu ka galay, kuwaasoo qoraya jaalla Habargidira, haddii Ilaahay ku roon yahay, Qoorqoor madaxweynihii indheheenna ah ayaa Dhuusa Baydhaba ka degay. Fiiri, aniga waxaan qabaa Qoorqoor waa asal madoorshi, laakiin Ilaahay wuxuu nagu gargaaray sanadkan. Nin baa gebiyo, wuxuu yidhi, hebelow gabeerowday heli jiraa nimankaa gaaray. Waxaan isleeyahay hadda aniga Hawiye mustaqbalkiisa sanadahan inuu badbaado waxaa sabab u ah Deni iyo Axmed Madoobe. Maxaa yeele ayakaa waxay taagan yihiin warbahalka, warbahalka, qof kaloo dhaha ilaa ma leh. Waara maanta wuxuu waaro laysa.
Hawiye waxay saaran yihiin doon aan naaquudo lahayn saaran yihiin, ma garat?
Aad iyo aad.
Doon aan naaquudo lahaynna waa degtaa.
Sax.
Marka dadkii aqoontuu lahaa, caqliga u lahaa, xigmadda u lahaa, xogogaalka u ahaa, waayo aragga ahaa, waxa laisku hayay garanaya, waxa lagu raacdaysanaya garanaya, sababta loo dilaya garanaya, sababta wax u dilaya garanaya, dadkii xigmaddaas lahaa maanta waa nool yihiin, laakiin afkii baa juuqda gabay. Waxaa booskooda soo galay Waare, waxaa booskooda soo galay Qoorqoor, waxaa booskooda soo galay intaas iyo in ka liidata oo dhammaantood xoogaga wadaniinta ah, dhammaantoodna taraq iyo baasiin ku gubaya dadkooda iyo deegaankooda. Macnaha waa ku dhaca malayna.
Aad iyo aad.
Marka quusan mayno, Ilaahay baa na uumay, quusan mayno, bini'aadanaa nahay, quusan mayno, waxbaan qornaa, waxbaan aqrinaa, quusan mayno, waxbaan sheegnaa, waxbaan dhegaysanaa, quusan mayno. Maalin baan dhimanaynaa, laba mar dhiman mayno, quusan mayno, una quusan mayno Farmaajo iyo wixii mabaadidiisa xambaarsan.
Waa gartay. Sanadkan shirkii Dhuusamareeb iyo haddeerba waxa ishayaahu, marka laga reebay xisbiyada mucaaradka, waxaan u arkaa inay yihiin Sade iyo Kablalax, niman Daarooda, kuwaana ay u yihiin difoosayaal jaama joogta asxaabada u garaaca. Arrinkaas adarowga Cali ma hafay mise waa sax?
Waa xaqiiq waaye, runtaa ka sheegtay. Labada cidoo aa sheegtay waxa ka dhexeeya waa yaqaanaan, annaguna waa naqaanaa. Waxa ka dhexeeya waa wixii dhacay 1975-tii, 76-dii, 78-dii, wixii dhacay ayaa ka dhexeeya. Dadku ma ogtahay, qofna waa xogogaal, qofna waa xaaje yaqaan, wax u dhexeeya ma jiraan. Laakiin waxa u dhexeeya waxaa laga helaa dhul Hawiye iyo dad Hawiya laga helaa.
Waan gartay. Qoorqoor saaki Waare waxay ku eedeynayaan ra-iisul wasaarihii maxay uga hadleen, ra-iisul wasaarihii maxaa loo su'aalay, ra-iisul wasaarihii doorashada maxaa looga hadlay? Fiiri, Ilaahaan kugu dhaarshaye, fiiri, fiiri, nin sawira oo aad ogtahay inuusan waxba gelin, aduu hadda wax ma su'aali laheed? Hadda Hawiyaha inta Waare u yeera dhahaya, Waare doorashada goormay dhexe, ma dhuminayaan? Ma isdhuminayaan? Hay dambaajinin soo maa?
Maya.
Qoorqoor ninka inta su'aala, Qoorqoor ninka inta u yeera leh, Qoorqoor ra-iisul wasaarihii ka waran ee gurigiisuba ku dhintay, isagoo u heesaya ooba gurigiisa ku dhintay, maaha mise maaha?
Taas waay.
Oo in yarba gacanta, in yarba gacanta fiiri. Waxaa la yidhi ninka la leeyahay ninbaa aabihiis markii la dilayey uu arkayay meel dheer sida loo qalayo, aabasoo u margaagayay markii la gowracayay. Dagaalkii markii la aaday, raggii la qabto, wuxuu yidhi: "Laba anaa gowracaah," uu yidhi, "maxaa yeelay anigu mid aabbaan ugu aaraa, midna aabba markii la gowracayaan arkayay." Qoorqoor Kayre markii la gowracayo gurigiisou joogay, weliba heesa u qaadayay wiilkii ayaa la cayr Kayre, adiga lagulama tartami karo. Markaasuu u yarba salaamayay. Waxaa la rabay inuu Qoorqoor dhulka isla dhaco, u yidhaahdo: "Meeshii lagu gowracayaan joogay, qaladay ahayd." Soo maaha? Ninkii ka hadlow dacwo u
Jamaalo, waxaan rabnaa taariikhdan dib u celino. Ninkii la oran jiray Cabdalla Gusweyne iyo ninkii la yidhaahdo Qoorqoor, maxaa farqiga u dhexeeya?
Ma aqan wax u dhexeeya. Waa T33 siya T33 Farmaajo.
Xaqiiqada marka halkaas kusoo dhawaata. Marka Cabdalla Gusweyne, Maxamed Siyaad Barre sax iyo qalad ba firimbi iska yeerinaya, ti tiri ti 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 tiri ti ti, ilaa Maxamed Siyaad Barre uu yidhaahdo: "War kan firimbigaan ku nacayo, firimbiga laga qaado."
Maalinkii dambe muxuu yidhi mataqaanaa? Siyaad Barre wuxuu yidhi: "Halkan waxaa soo maraya Shabeel iyo Siyaad Barre, Caydiid iyo rag batiro badan iyo maalkii la dhihi jiray ninkii Xawaadle, muxuu ahaa magaca lahaa ee Gubadley, Farax Gubadley aa soo maraya halkan iyo rag Culusow sheegay, ma garatay? Markaasuu wuxuu yidhi: "Awa saraakiishiinii?" Marka meesha janamaa fadhisa, marka Jenaraal Gusweyne meeshuu fadhiyaa, anaa aadaay oo yidhahdo: "Alla ku ceebaya, naga aamus, war naga aamus, war waa adiga eedan la hadlaya." Awe Morgan egan? Hadda Farmaajo waxuu rabaa laba Cabdulla Gusweyne, waa laba Cabdulla Gusweyne, Qoorqoor iyo Waare, in nimankaas sada Kablalaxo kursiga, nimankaas Kablalax Daarood ee Farmaajo kursiga inay ka qaataan raba. Ujeedday leeyihin rag rag dhalay. Aniga ujeeddadaan leeyahay waa maxay? Aniga keygaa layga dhigtaba, fiiri.
Waxaa kaloo ku dartaa oo u raacisaa oo aa u sheegtaa dadka iyo deegaanka aan matalayno. Qoorqoor waxa uu wado waa niman wata jawaan rooti ah. Macnaheeda ma ku dhacay? Jawaan rootiya wataan oo aan fuud lahayn, oo aan saliid lahayn, oo aan wax lagu cuno lahayn. Marka maraqiyo ku raadinaya, maraqa iyo dufanka iyo waxa la cunaya dhulka iyo dadka iyo deegaanka aan matalayna yaalaan. Marka Qoorqoor uma shaqeeya dadkan iyo deegaankani, wuxuu u shaqeeyaa dadka jawaanka rootiga watee. Dadku caqligoodii, cilmigooda, aqoontoodii waxay u soo joogeen ha ka run sheegaan. Ayax tag eelna reeb. Farmaajo waa tegi, laakiin qashin uu ka tegay, qashinkii asaga hal israaciyo.
Ilaahay idankiis, Ilaahay idankiis, Farmaajo Qoorqoor ma ka dambay doono. Ilahay idankiis, Ilaahay waa raacinaya. Waxaan hubaa
Insha Allahu tacaala khayran ku rajeynaa.
Aada u salaamantay. Waxaan hubaa in Farmaajo tegayaan hubaa. Horena waa kugu sheegay, wallahi Farmaajo afku kor u taaga afka day. Marka ma aragteen Farmaajo okiyaalaha u haysto, okiyaalaha ee usaan leeyahay, uu leeyahay yaa waaye aniga camal. Farmaajo saasuu ku baxaa insha Allahu, waana ugu xasuusta hadhow yaan lagu qabsanin. Afkuu Farmaajo kor u taagaa, Qorqoorna kama dambaynayo. Waa asal madoorshe ku milan oo u shaqeeya beesha sida Daarood. Sidaa awgeed annaka waxaan rabnaa qof noo shaqeeya, afkanaga ku hadla, xuquuqdanadu ay ka maqan tahay. Xataa Mursade aan la dagaalno, laakiin aawe kuraastay kala Hawiiyey Habargidir? Aawe baarur sheerinkii Habargidir? Aawe karaamadii gabdhaha Habargidir iyo ciyaalkii Habargidir oo Muqdisho iskoolkooda ka dhacay? Iska dhaaf Hawiye xataa u danaynin. Farmaajo Mariixaan u daneeyey oo godob kor u qaaday, Ogaadana u daneeyey Maxamed Madoobe, Majeerteena u daneeyey Siciidani. Adiga yaa u danaysay Waare? Hawiye Xawaadle ma u danaysay? Adiga yaa u danaysay? Habargidir ma u danaysay? Saleebaanan ku oqon oo waddada dad cilbi u taagan oo xataa aan ku aaminsanayn. Sidaa awgeed adiga iyo wafdigaagaba waxaa tihiin guulwadayaal liita oon fahmad lahayn. Mana doonayno xilligan 2020-koo la joogo inaan kala garan weyno e iyo wa, inaan kala garan weyno e Ingiliisho saas loo qoray iyo wa inaan kala garan weyno ma doonayno. Waa inaan kala garanaa, tan waa b, tanna waa b, inaan kala garanayna la rabaa. Sidaa awgeed waa inaan kala garanayno afka aa ku hadlaysid af Mariixaan inuu yahay, af Hawiye maaha. Waa inaan kala garanayno inaad ku coolaadaysid Axmed Deni iyo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Maxay ra-iisul wasaaraha uga hadleen? Maxay Muqdisho uga hadleen? Maxay walaashii dhibaataysan uga hadleen? Maxay iskoolada Muqdisho uga hadleen? Inaad maantana dhahdid ma qaadi karno. Adigaa la rabay inaad ka hadashid. Markaad garan weysid waxay garteen in Mariixaan kuu soo dhiibo, igu hogaami maysid. Ilaahay hogaanka ha kaa tuure, Ilaahay hogaanka ha kaa tuuro, Ilaahay hogaanka ha kaa tuuro, Ilaahay hogaanka ha kaa tuuro. Waqtigu kaa tuuro waa kaa tuuraya. Waa gaari doontaa adoo uraya, waa la gaari doonaa. Dadkana waa gaarsiinaya inaa uraysid, maxaa yeelay socodkaagaa xun, ababkaagaa xun, meeshaad ka timaado horaa xumeed.
Ciddii ku keensataa xumeed, la haystaa tahay, la haystana dad la haysto ma samata bixin karo. Qoorqoor waa la hayste, dad la haysto ma samata bixin karo. Annaka waana la haystaa, Qoorqooroo la haystaana loo sii keenay, la haysta la haysta loo keenay. Ka warrama ee nin xora oo wax haysta aniga igu jihaynaya. Qoorqoor, codkaaga iyo hadalkaaga waxaan rabnay inaad Farmaajo nooga difaacdid. Ma jeerteen waxaan isku haysana male. Dekeda Garaaca tale kuma lihid, Boosaasana tale kuma lihid, dekadii Muqdishona Mariixaana ka haysta. Dadkaagii waa dhiban yihiin, iskoolaadkaagi waa dhiban yihiin, waxgaradkaagi waa dhiban yihiin, dadkaagiyaa kabaha lagu duugay. Ma garanaysid, aniga iwaalaysaa, masaaraan kugu daba kaca, abeesaha ku daba kacdee. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, gogosha qabiil ogol male inay geystaan qof, gogosha qabiil ogol ma jira inay geystaan qof hadalka aan oqon. Siyaasaddana waa game, politic is a game. Halkii xabo oo sabanka ahaa iyo halkii beebe ninkii garanaya xabadaasaa loo dhiibay. Nin indhaha isku qabto looma dhiibo. 15-kii Febraayo lihi jiray ee Baydhabo, Kismaayo, Dhuusamareeb ayuu Qoorqoor haystay. Farmaajo saasuu intuu ula dheelo ka turtay. No, soo barbaar, soo barbaar, soo barbaar. Dowladda waa isku dhownahay, dowladda waa isku dhownahay, waa kala dheernahay, annaga dad nooguma jirte. Hawiye maxaa u haysaa? Habargeer maxaa u haysaa? Intaas annaga ka hadlaynaa. Dowladda waa isku dhownahay iyo waa kala dheernahay iyo waa iskala dhexayna, waxba nooguma jiraan. Aawe dekadii Hobyo? Aawe dekadii Hobyo ee 2 sano ka hor Qoorqoor waa noo sheegtay? Aawe, aawe? Xeef maa meesha uga tuuranaysay? Haddaan keenayaa, bal u fiirso. Haddaan waxaan keenayaa 2 sano ka hor Qoorqooroo dhahaya, Qoorqooroo 2 sano ka hor dhahaya, haddii Ilaahay ku roon yahay, ee dekadiyan ayaan furaya Hobyo. 2 sano ka hor. Maantana wuxuu nooga sheekeynayaa Axmed Madoobe iyo Deni. Waa sanadkee?
Dhici jirtay marar badan in wax la dhagax dhigo, laakiin aysan in badan meeshii aysan dhaafin. Maanta 2 wiig gudahood in ay bilowgii shaqadii, qiimayntii iyo
Waa 2 sano ka hor.
Samayn lahaayeen khubradii shaqadaas taqaanay ay maanta yimaadeen oo halkii maanta laga howl bilaabay. Aad iyo aad waa runtii waa cusub oo baryey oo ay tahay la dhihi karo waa maalin taariikhi ah. Intaa kadib, haddii Ilaahay idmo, hawshani maanta loo yimid waxay ahayd waa bilowgiisa hore u sheegnay shaqada halkan looga fadhiyo ee dekedii Hobyo dhismaheedii iyo furitaankeedii. Waxaa daba socda safaro kale oo dhow oo waqti dhow lagu imaan doono oo ay hawshii si rasmi u bilowdo biidni Illahi tacaala.
Waa 2 sano ka hor, 2 sano ka hor, 2 sano iyo bar ka hor. Xeefa madaxweynaha biidni Illahi tacaala 2 wiig kadib ay bilaabanaysaa. Waa 2 sano ka hor Qoorqoor. Maanta biidni Illahi tacaala wuxuu noo deked lagama hadlayo maanta, Farmaajo u doodayaa. Markaasuu wuxuu noo sheegayaa Deni iyo Axmed Madoobe guryahoodii niman yeeshay, dadkoodii yeeshay, waxoodii yeeshay, Mariixaan kursiga inay ka rita raba. Landheere, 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 adiga yaa ka ridinaysaa? Ra-iisul wasaarahaagii waa laga ritay, adiga waa lagaa ritay, xeefaa ka ridatay, lagaaga riday, walaalkaa ha lagugu diray. Mar baasta soo magmaag, mar cid kale soo magmaag, mar dhuu cadaad ku rakaatee deked, mar beena sheeg. Maanta yaad Baydhabo waxaa inooga sheekeynaysaa Farmaajo waa fiican yahay, waa isku dhownahaye, Deni iyo Axmed Madoobe xun. Naclatullahi calayk, naclatullahi calayk, naclatullahi calayk, naclatullahi calayk. Bal u fiirso, waa Qoorqoor.
Jirtay marar badan in wax la dhagax dhigo.
Waa meeqa sano?
Dhici jirtay marar badan in wax la dhagax dhigo, laakiin aysan in badan meeshii aysan dhaafin. Maanta 2 wiig gudahood in ay bilowgii shaqadii, qiimayntii iyo assessmentigii ay samayn lahaayeen khubradii shaqadaas taqaanay ay maanta yimaadeen oo halkii maanta laga howl bilaabay. Aad iyo aad waa runtii waa cusub oo baryey oo ay tahay la dhihi karo waa maalin taariikhi ah. Intaa kadib, haddii Ilaahay idmo, hawshani maanta loo yimid waxay ahayd waa bilowgiisa hore u sheegnay shaqada halkan looga fadhiyo ee dekedii Hobyo dhismaheedii iyo furitaankeedii.
Okay, dekadii Hobyo dhismaheedii iyo furitaankeedii 2 sano iyo bar ka hor waa maalin taariikhiya. Maanta Baydhabo joogo waa maalin taariikhiya.
Maalinka waxaa mar jooga waa maalin taariikhiya. Maalinka uu lacagta inta bankiga loogu shubo odaga Qadar uu Turki ku qaadana waa maalin taariikhiya. Qoorqoor isagu maalin taariikhiya uu joogaa weligiis, weligiis maalin taariikhiya uu joogaa. Hadal maalin taariikhiya uu ka yaqaanaa, sacab uu ka yaqaanaa, xafladii hees uu ka yaqaanaa, hiil dowladda isku dhowna uu dhaho, hadal iyo macno wuxuu ka yaqaanaa inuu nin ka dheer oo ka laandheeraysan oo wax doonaya dhaliilo tiisa ma wato. War adiga maxaa kaa maqan, Hawiyow? Calanka waa loo hartamayaay. Annaka maxaa naga maqan? Waa annaka Hawiyaa iska dhaaf, annaka Habargiira maxaa naga maqan? Muxuu Qoorqoor noogu maqan yahay? Mursado maa nacbayn haa, Mursado bul Allaha siiyo, maqaaray fidiyaan, bul Allaha siiyo. Kursiga yaa qaatay ra-iisul wasaaraha? Maxaa maanta Hawiya hayaa? Waana wuxuu yidhi maanakana la su'aalo. Laysa cala alacraj xaraj, laysa cala alacraj xaraj. Jiiska, jiiska dagaal lagama rabo. Laysa cala alacmaa xaraj walaa cala alacraj xaraj. Jiiskana dagaal lagama rabo, haddii indhoolkana waxba lagama rabo. Waana jiisaa tahay, khayr Allaha ku siiyo, khayr Allaha ku siiyo. Waana hafraysaa, beenaad noo sheegtay. Farmaajo saa moodaya maaha. Nabadoonnimadiyow lasoo baxday, habartaa u sheeg, habartaa u sheeg. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, yaan la idin qaldin. Horay waxba ma jiraan. Qoor Qoor iyo Waare iyo Lafta Gareen intaasaa Farmaajo haystaa, intaasna Kablalaxa ka soo horjeeda. Ilaahu Kablalax khayr sii, Ilaahu Kablalax khayr sii intay saan yihiin. Ilaahu Kablalax khayr sii intay Daaro Sade ku dhegan yihiin. Ilaahu Kablalax khayr sii, kursiga Sadan uga qaad. Ilaahu Hawiye waa raaciyade, marka Kablalax oo kursiga Sada ka qaato waxooda Kablalaxowna siiya. Waxuu yidhi ninkii, Ilaahu ree hebel, Ilaahu ree hebel digir sii, Ilaahu ree hebel digir sii, Ilaahu ree hebel lacag sii aan digir ka daysaday. Hadda maanta waxaan joogaa, Ilaahu Kablalax ha jebinin. Hadday jabaan, Hawiyihii jabay ayay kusii kor jabayaan. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, Ilaahu Kablalax Sade iyo Kablalax, Kablalax kor mari sanadkan. Markay kale kor maraan aan ka dhacsanne. Halow.
Halo.
Halow, Axmedow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Maanta waxay ka shidanta.
Ma aqaan, abuu ka baxday saatay. Waa kasii bixi rabaa, waa firaaqyar ma haysto, waqti badan ma haysto, waa kasii bixi rabaa. Waqti badan haddaad hayn, macsalaamo. Ma faahfaahi karo waxay ka sheentaana ma aqaan. Amaad maqlaysa waxaan ka sheekeynaya?
Maya, adoo baalkii ninkii la oran jiray ku dhegan baan maqlahay, odaga ahaayo madaxweynaha.
Waxba kuma dheganayn, Axmedow. Haddaad ra'yi leedahay, wixii kaa hor muuqda sheeg oo aad arkaysay. Haddii kale waa daali, gaaja hayse, wuu iska shaqa tegayaa.
Maye, horta waxa weeyaan anigu meeshii uu ninkii joogo hadda maba aqaanba, isagoo Jabuuti ku maqan baan ogaa. Hadda xaggee jooga?
War Axmedow, waa barafid aan ka sheekeysano. Laba kelmad aan dhamaystiraaye, macsalaame, laba kelmad aan ka sheekaysto.
Haye.
Haye, waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, aniga waxaan ka hadlayay Hawiye ayagu halkaas kugu jira nusac ku fiirsanaya, waxay kuleeyihin maxaa ka sheekeynaysay? Waa ahlu sharaf, ahlu sharaf waaye. Marka waxaan rabaa inaan dhaho inaan arkayno mudawaalka halkaas ku jira nusac oo dhan oo iga fiirsanaya, xagee ka hadlaysaan waa leeyahy. Aad u mahadsan Hawiye. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, waxaa is haysta laba qolo oo Daarooda oo Sade iyo Kablalax la yidhaha. Waxaa raaciyad u ah Digil iyo Mirifle iyo Hawiye. Simple, intaa isla fahmno. Haddaad marka wixii idinku dhacay, walaalaha Kablalaxow, ka raalli ahaada, ka raalli ahaada, ka raalli ahaada. Ushan idinma soconine, waxay ushan Mariixaana inku dhuftay, ninkii inku dhuftana inka hari maaye, iska difaaca. Ka raalli ahaada, Ogaadeen iyo Majeerteen, ka raalli ahaada. Qawsaarada Hawiye usha ay wataan waxay ka go'an tahay guriga Saday ka go'an tahay. Waa ul awalba inku dhici laheede, u digtoonaada. Garabkeenna Allaha galo, sanadkaana sama bixiya, adinkaa indhaha soo jeeday. Raalli ahaada, Majeerteen iyo Ogaadeenow. Waxaa wax ku haysataanaad taqaanin, meeshaa ka timaadeenaad taqaanin, meeshaa u socotiinaad taqaanin, waktiga la socdaad taqaanin. Game politics game, siyaasaddaad taqaanaan, fahmadda siyaasaddaa leedihiin, ragaa tihiin, waa idin ognahay, waa guulaysanaysaan. Magaciin ha jira, hore u socda. Qoor Qoor iyo Waare iyo Lafta Galena waxaan leeyahay, Mariixaankiina u sabciya, annahay dhumanina. Naclad caro Ilahay inku dhacday. Mariixaankiina u sabciya. Gurceeli Dhuusa Mareebaan joognaa. Qoor Qoor, Qoor Qoor, FIFA, Qoor Qoor. War nin ma wadataa nin la imaada, nin ma wadataa nin la imaada. War indhoole indhoole ma hogaamiyo. War indhoole indhoole gaari uma dhiibto. Adaa wax arkay, usha ii qabo. Maba aragtidi, maba aragtidi. Nin indhoole nin indhoole waxba uma qabto. Laba indhoole isma qaadaan. Doqon doqon waxa uma tarto. War waa kuma ninkaan?
Oo ku salaam Jamaal, oo wiilka Kabalax.
War Kablalaxo, maxaa iga rabtaa? Anaa ammaan kugu filnaayo idin sheegaya maante, maxaa iga soo doontay?
Sida kaaga soo doona, annagii baaba la xamanayay oo ninkii Farmaajaha dad loo soo adeegsaday oo dadka dhex hadlayaay.
War heedhe, halaydan xantay, adinku waxa inka maqanaa taqaanaane.
Fiiri, qofka waxaan ka maqan oqon, qofka waxaan ka maqan oqon, mogtahay.
Ninkii haddii ladinka qaban lahaana idinkii baa ku dhegan.
War nimaya waa idin ducaynaya, naga qabta. Haddaad naga qabaysaan, annakaa iska qaban doona, laakiin waqtiga qaaday ma garat.
Waa laydinka qabanaya, Jamaal, sheekaan kaaga sheekeynaya.
Horta fiiri, Sambalolshe wuxuu yidhi nimay waa nooga tegin baalkaas.
Sambalolshe waa nin waayo arag oo aad iyo aad wax u gar waa. Anigu horta Ilaahay baa Sambalolshe iyo Goolax Bare iyo Waara hal qabiil ka wada dhigay, ma garat?
Aad iyo aad.
Waa meesha uu Ilaahay Nebi Maxamed iyo Abilahab kasoo wada saaro oo wiil iyo adeerkiis ka dhigay. Marka adduunkaas ka saasay, Jamaal. Laakiin waxaan kuu sheegayaa qisan kaaga sheekeynaya ninkii la yidhahda Jamaal.
Haye, daarood qismo waa iska hayaa, bal wada maanta iska hadla hadla.
Hadal maahana, xaqarre xaqan kaaga sheekeynaya. Anigoo jooga magaalada Kismaayo baa waxaa dhacday nin odaya waxaa jira meel meheradan shaah ka cabi jirnay. Shaahi annagoo cabayna baa nin waxaa jira marka dadka lagu soo diraa jiri jiray, oo laba nin baa markaas qabtay oo iscaayey, waa iscaayey, waxba iska sheegeen. Kii waa tegey, kii kale meheradii iska fadhi, shaah iska cabi. Mid kaloo aan waxba u dhimin baa intuu ul soo qaatay ninkii korka kala galay, dhac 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 dhac. Sukii maqlaawi, war hebel u sheegada, war hebel u sheegada, war hebel u sheegada. Hadda anagu Qoorqoora usha naga daa madihiina, waxaa lena war Farmaajo usha naga daa, war Mareexaana usha naga daayay.
Wax usha kugu dhacee, fiiri, ushu meeshay ka go'an tahay, Waara usha ku dhutinayo, Mareexana gadaal ka haya, tii Qorqorna Mareexana gadaal ka haya. Ul Mareexaana idin dayn maysa idinka Kabla Laxa. Marka ul awalba kugu dhici lahayd, ama doqono ha sidato ama ninkii ilaha ha sito, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka saaxib macani, waa iska toosi doontaa. Naase weyn dahan maaragtay, landheera ma jabo, gadaalay kasoo toosi doontaa. Maalmo yar adgaysta.
Gadaal.
Asal madoorshuhu isagaa iska toosi doona.
Ma wax walba waa hagaagayaan insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Laakiin waxaaba xanuun kugu filanba dadkaagii inaad u hadweydid. Hadda ninka la yidhaahdo Lafta Gareen iyo mid kasta waxbaa haysta cabasha. Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Lugta Gareen, labadaba fatahaad baa kusoo dhul meel ay biyi baa dadka wada qaatay, kamaysan hadal. Iska badaa isaga Qoorta Gareen, waxa ninka la yidhaahdo Waare, meel isagu hoomba maleba, gurigiisa laguma shiraba. Marna Dhuuso Mareeb buu u duulaa, mar bay meel lagu shira isagu maba leba. Hadda haddii maanta inta kale maamul goboleedyada kale waaba la aadi karaa, isaga meel lagu aado oo lagu tago maba leba, ma garata? Marka diyaarad buu iska sii saaraya, diyaaradiisa iyo sabtiisa haska
Weliba shir haddii shir meel lagu dhawaaqo, ninka u horreeyo taga waaye. La ilaha illa shaqo ma haye, shaqo ma haye. Nimay daaro shaqa haysataan adinku, iska baashaala sidii kablaa isku haysta. Macsalaamo. Intaas ka badan haddii Ilaahay ku roo yahay. Aniga fiiri, Kabla Laxan caana ima siiyaan, sidana caana ima siiyo, laakiin niman taageeraan waaye. Nin ma hayno, nin ma haynoy, halkaa nin naagi ma joogto. Film bay iska wataa. Qof aan taageeraan la'ah, qof aan taageero Qorqoor qod madow ah oo anigu aan lahayn oo Mariixaan leeyahay ma taageeri karo. Haddaan Mariixaan Majeerteen cid taageera, anu Majeerteen aan ba taageeraaba, laakiin Mariixaan, nin Mariixaan sii leeyahay. War intaa ka badan niman yahow, dad badanaa isaga. Waxaan rabaa inaan dhaho asal madoorsha waxa ah qofka ninka ciddiisa laynaya u marag fura ee ninka laba nima wax isku haysata. Nina waxa la yidhaha Kabla Lax, nina sidaa la yidhaha. Annaka maxaan haysanaa? Calanka waa loo hartamayaaye, maxaan u raacraacayna? Yaa dhibaatada nagu haya? Axmed Madoobe dhibaato naguma hayo, oo Deni dhibaato naguma hayo, dhulkooday dhisteen. Waxa dhiban waa Hawiye, waxa wax ka maqan yihin waa Hawiye. Ninka ka dhibaateeyana Denina maaha, Axmed Madoobena maaha. Maxay uga hadleen? Waxaan ka hadli lahayn haddii Waari ay Qoorqoor ka anaaqsan yihiin. Cara Ilaahay ha ku dhacdo, cara Ilaahay ha ku dhacdo. Hawiye muxuu u dhiban yahay? Iskoolada maxay u dhiban tahay? Ra-iisul wasaaraha muxuu u maqan yahay? Dadka maxaa dhibaatada loogu hayaa? Muqdisho qof iyo cod ha loo sameeyo, Muqdisho ha la xaal mariyo. Intay dhihi waayeena Deni iyo Axmed Madoobe baa yidhi intii ka xanaaqsan yihiin. Mar dhow waxaan ka yaabaa inuu Cumar Finish yidhahdo soo yidha asna ayaga qarandumis waaye inuu soo dhaho. Ilmihii Muqdishaa la caayey, waalidiintoodiina waa la caayey, waalidiintii reegadana waa la ammaanay. Maxaa noo haray? Xasuuso marka Siyaad Barre aa ka dhigay maata caana leh. Hadda korma maqasheen gabal yidhaha maarihii ina Siyaad baa ka dhigay maata caana leh. Maanta ma aragtaa? Isku warwan xasuuso waaye. Farmaajo wuxuu kugu sameeyey xasuuso, wuxuu Siyaad Barre sameeyey ku xasuuso. Markaasaad u qaaday noolow Madaale, noolow Madaale, aabbow noolow, aabbow noolow, aabbow kacaanka kii daba nashleeya dil, aabbow sidaas yaad qaaday.
Sidaa awgeed maanta maxaa qaadaysaa? Qoorqoor iyo Waaraa qaadaya heestii. Waxba kama maqna. Maxaa Hawiye waxbaa ka maqan? Muxuu Dani u yiri Hawiye waa dhiban yahay? Muxuu Axmed Madoobe u yiri? Intii la isku haystaa waa u subcinaysaa marka hogaamiya, hogaamiya. War anugu waa kala gartaa habeen iyo maalinta, subax iyo galab waa kala gartaa. Ciddaan kala garan ha loo sheego. Salmadoorshayaal laleeyahay, nin laleeyahay waxba ma yeelan karo, nin Mareexaan leeyahay nama sabata bixi karo, adigoo lagu haysto nin la haysta kuma badbaadi karo. War lagu kala wada. Ilaahay maaragtay sade iyo kablalaxa kala saaro, kablalaxna ha u kormaro. Kadib lafaha soo hara ayaan gora doonaa. Sade iyo kablalax markay isdagaalaan, kablalaxa adkaado. Sade iyo kablalax markay isdagaalaan, kablalaxa adkaado. Kadib Hawiyaha soo haran arki doonaa. Laakiin Hawiye waa asal madoorshe, Waara waa asal madoorshe, kana waa asal madoorshe. Pronoun waaye, magac darbi lagu qoray waaye. Masawirka Galmudug magac darbi lagu qoray waaye. Madaxweynaha Galmudug magac darbi lagu qoray waaye. Wax isbedela male. Goglaha adaa isku bedela Qoor Qoor, goglaha adaa isku bedela Qoor Qoor, adigaa goglaha isku bedela. Adigaa Khayre marna soo dhoweeyey, marna aan sii dhoweyn. Adigaa Khayre markuu kuu yimid oo ku dhisay oo 45 bir Dhuuso Mareeb joogay oo weliyada u haystay, adigaa Muqdisho markaa tada soo salaami waay. Adigaa indha ku garaadlaa oo maalinkaa wixii ka hor muuqda iskale. Adigaa liita oo fahmad lahayn. Adigaa wax walba ka guran. Adigaa caqliga ka guran, fahmadda ka guran, jeebka ka guran, xasuusta ka guran. Care Ilaahayna ha kugu dhacdee, naga tag.